Public cameras, kamarooyinkan loo CCTV ee guryaha ku yaalaan, ee streetyada ku yaalaan, ee meel kasta ku yaalaan, ee dukaamada ku yaalaan, kuwa streetyada ku yaalaan, kuwa dabaqyada dheerdheer ku yaalaan, camera kasta oo meel kasta ku taala 24/7 waa la fiiriyaa. Dad bay leedahay shift u kala gala, 8 hours, 12 hours, lacagaa lagu qaataa to stop the crime. Waad aragteen intersection ama building intuuna wax ka dhicin aa booliiska imaanaya to stop the crime. Intersectionada, isgoysyada, meelaha jidadka ah, intayna waxay dhicin booliiskaa kula taagan. Who dispatch the police? Ma isweydiiseen? Booliiska meel kasta ma taagna, duur cidluu joogaayo, meelo kale ku kala jiraan. Booliiska subaxdii waxaa loo kala qaybiyaa sites, wax la dhaho site. Site sidii kubadda loo dheelo oo kale waayo. Magaaladan aa loo kala qaybinayaa booliiska, nin kastaba site buu leeyahay. Meel parking ay ku jiraan soo ma arkin? Waa site waaye. Magaalada aa loo kala qaybinaya, maybe in hal hal kilometer distance baa laisku aadinayaa. Subaxdii shaqogelaya, nin kastaba sitekiisu gelaya. Areadaas nin baa u qaabilsan booliiska. Waxaa loo qoraa populationka meeshaas degan ayaa loo qoraa ratio, waxa la dhahaa loo qoraa ratio. Meeshan hadday 100 qof degan tahay, ama let's say 1000 qof hadday degan tahay xaafadan, inta booliis u baahan tahay waa la garanaya. One, halkii booliis ah wuxuu serve garaynayaa 50 qof, let's say 50 people. Marka 1000 qof meesha ay degan tahay meeqaa looga baahan yahay? 50 booliis ama waa, I'm giving you example aan idin siinaya. Magaaladan waxaa laga yaabaa caawa booliiska shaqada ku jira inay 20 yihiin. 20kaas active duty ku jiraan ama on duty-ka ah, site baa loo kala qaybinaya. Waa security-ga marka la ilaalinayo waay. Kamarooyinkan public area ku yaalaan, dabaqyada ku yaalaan, intersectionka streetyada ku yaalaan, highway ku yaalaan, dadaasaan u fiirinaya 12 saac, 8 saac, 10 saac. Dad baa shaqa ku qaata kamarooyinkaas inay fiiriyaan bes, oo markay arkaan dangerous is coming, waa la train gareeyey booliiska. Marka wacaan, they dispatch to the nearest police. Mapkii booliiskay haystaan, booliiskii meel booliis kasta meeshuu taagan yahay, they dispatch. Ya meeshaas arrin baa ka socota, quickly nearest police ha ku ordaa le. Waa ku ordaayan kulligood. Kana u hor ordaaya hadduu arka meesha inay kuwa kale wacanaya oo meelo kale, kulli waa soo wada ordaayan. Markaas kuwa aan soo ordaynin baa jira oo stand by sii ahaanaya in case of anything ay meel ka dhacaan. Haddii loo baahdo ciidamo dheeraad ah, kuwo kaloo stand by duty ah baa jira. Markaba la wacayo, gurigiisu gaarigiisa la joogaa, he is off duty but he is stand by. Marka kamarooyinkan Soomaaliya hamoodin inaan la fiirinayn. Dabaqyada dheerdheer waa la fiiriyaa. Securitygu waxyaalo badan buu ogyahay, waardiyaha waxyaalo badan ay ogyihiin. Runta idiin sheegaya, waxaa la qarin kara ma leh. Waa la TV dhanaa lagaa fiirsanaya, meelo badanaa lagaa fiirsanaya, wejigaada waa la arkaa, waa la soo dhaweynaya, waa lagu arkaya ID-gaada iyo addresskaada markaba waa la helaya. Iyo waxaa la arkaa carruurtaada iyo ninkaada inaad hoos ooga soo tagtay. Gaariga parkingka markuu imaanaya waa la arkaya, markaad soo baxaysa waa la arkaya, securitygaad soo maraysa ama qofkiiba number buu ku siinaya aad u socotay. Albaabka inaad security aragtid lama rabo. Waxaa is leedahay luuqluuq dambe ka soo gal, waa lagu arkaa. Luuqluuqa camera ku taal, meel kasta camera ku taal. Inaad luuqluuq ka soo gelayso waa lagu arkaa. Number bay garaacaysaa, way soo gelaysaa, gaarigii, odaygii, carruurtii bannaankii taagan yihiin, way tegaysa. Booliiska waxyaalo badan buu ogyahay. Naagaha inay been sheegaan waa ogyahay. Whether you like it or this is the reality. Gurigii bay gelaysaa, inta daqiiqay guriga ku jirta kamaradaha xisaabaysa, because markay gelaysa iyo markay soo baxay, everything is calculated, meticulously calculated way. Way soo baxaysaa, ninkii bay u tegaysaa, way baxaysaa. This is regular base, waa regular wax u dhaca. Marka dambe investigation aa bilaamanaya: why this person is coming every day? What business is going on here? Marka hamoodina in aan la idin ogeyn. Dee naag shuuba dowladdu ma ogola naag shuubaysanaysa oo ninka shaqadiisa waaye, husband responsibility wey. Hadhow hadday isdagaalaan, naagta profilekeeda iyo casekeeda dhan waa la hayaa. Inay shuuba tahay waa la ogaa. Iskaga tagaa leey naagtan. Yes, that's how it is. The best way, you file divorce ayaa la leeyahay. Qoftan qof aad hayn kartid ma isagaa loo sheegaya.
No, I love her. She is my wife. She is my wife. Career baa ii dhashay. Uu leeyahay. Okay, waa leeyahay. If you are happy to stay with her, okay. Thank you very much. Stay with her. But annaga wixii kuu wanaagsan aan kuu sheegay. Marka ragga Soomaaliyeed waa inay joojiyaan waxa ay hadda ku jiraan. Naagtan adaa qabta, you have to take your responsibility 100%. Sida gaalada ay naagahooda u ilaaliyaan ama ajaanibta naagahooda u ilaaliyaan, u ilaaliya naagahan. Ha aaminin naag. Don't ever trust waxa ay kuu sheegta, taa ha qaadanin. Yeah, anigu I have been into this, waxyaalahan in badanaan ku jira, in badanaan kasoo shaqeynaya security, oo weliba security caadi ba, security kamerooyin. Marka waxaan idiin sheegayaa, iska ilaaliya. Naagtaada ha aaminin. Intaad meel u geysa, ha gabdhaan soo booqanaya ku dheh, raac meesha gelaysa, la gal. Markay ku aragto adoo la gelaysa, way diidaysaa, nakeen beelo iska tegaynaya. Marka dambe dacwad bay bilaabaysa: "Walaalo, waan ka soo kaadin lahay, waa i daba taagan yahay." Haddaad aragtid naag leh "Waan ka soo kaadin lahay, waa i daba taagan yahay, ninkiibaa i dhibay," waa shuubo, waad u goynaysaa, my friend, whether you like it or this is ninkii waaban ka soo kaadin lahay, walaalay, telefon buu igu ilaalinaya, meel kastaan istaagay, waa i daba taagan yahay. Haddaad aragtid naag leh oo ku dhibsatay, my friend, taas naagtaada ma shuubo waay, waa u goynaysa, whether you like it or not. This is the reality. Responsibility 100% nin kasta waa inuu qaataa. Rag waxaa jira naagahoodayba niman guryaha ugu keeneen. Ka warran guryuhu niman ugu keenaya, lagu leeyahay gardenkay tirtirayaan, derbigay sifaynayaan, dhulkay xaaqayaan. Ma naag baad weyday naagtaada u shaqaysa? Ma rabto naag naag u shaqaysa, ma rabto. Nimankan ay ku leedahay wiilasha yarar baa wanaagsan oo dhulka xaaq, inay wastay rabta intaad maqanta. Ha ka yeelin waxaas, my friend, ha ka yeelin, unless aad rabtid in lagu waso iska aamusiisid.
Jihey waa mucjiso socoto. Ninkan dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa ninkan intay soo wadaan ninkan shaqo gooni ah oo weliba ku saabsan shaqooyinka security-ga purpose wax ku saabsan. Ninkan ani waxaan dhihi lahaa shaqaha laga siiyo security departmentiga. Ninkan aad buu ugu fiican yahay qaabkuu wax u sharxaayo, qaabkuu yacni waxaa weeye u sameynayo arrimaha yacni waxaa weeye security ku saabsan. Yani waxaad aamini karta maaha. Waxaad is leedahay ninkan yacni waxaa weeye over like 50 years yani experience waay. Marka Jeheye waa nin soo jabay, nolosha wax ka yaqaano, in badanna wax soo daraasayey. Mideeda kale, Jeheye sheekooyinkiisa in laga waayaa, yani waxaa weeye in laga waayaa, yani waxaa weye gabar Soomaaliyeed inuu kusoo daraa oo weliba yani waxaa weeye muxuu ahaay uu yidhaahdaa haddii muxuu ahaay naagta ayada waa shuubo iyo sida hadda maqlayseen oo kale. Yani sheekooyinkiis kuuma soconayaanba. Isaga qudhiisa xitaa sheekooyinka uu duubayo yani wax uu ku yani interesting uma arko, waayo qasab inuu kusoo daraa gabar marka ayada ah si uu wacyigelin halka ayada ugu mariyo. Ragga Soomaaliyeed Jeeye iyo Xalliya usoo baxeen. Jeeye iyo Xalliyana yani waxaa weeye waxay noqdeen badbaadaha rasmiga ah ee ragga Soomaaliyeed ay noqdeen. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay ragga Soomaaliyeed hadeertaan ayaga u taallaa qaabkii uga fikiri lahaayeen. Jeeye siduu sheegay, arrintuu sheegay oo kale hadday ku haysato oo weliba xaaskaaga ee noocaas ay tahay, my brother, yani adaa iska leh, muxuu ahaay optionka adaa iska leh qaabkaad u dhaqmi laheyd iyo qaabkaad iskaaga dayn laheyd. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiy. Aad baad mahadsantihiin.